Hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumar uu yidhi.
Kulan afar wadareed ah oo ay qaban qaabiyeen dhalinyarada iyo aqoon-yahanada ku jeedaan degmada Rabdhuure ee kasoo magaalada Baydhabo iyo Mabel kaga waday magaalada. Usoo kulankaasi uu sahay mid la xoojiyay isbarashada, isxog wareysi iyo isu tashiga aayaha iyo horumarka degmada Rabdhuure. Kulankan afar wadareedka ayaa mabah ku qayb galeen dhalinyaro, aqoon-yahano, qaybaha shal duwan ee bulshada waxaana soo ku jeedaan degmada Rabdhuure. Waxaana soo markaasi ku wada hadleen muhiimadda yeelatay in la mideeyo fikrado iyo dadaalada la horumariyo degmada. Intii isu socday kulankan ayaa maba hadallo ka jeediyay mas'uuliyiin iyo aqoon-yahano shal duwan, waxaana soo ka dhiirigeli midnimada bulshada iyo ku shaqeeyo ka horumarka deegaanka.
Runtii mayla raayso maadaama halku dhig lahanka dhagkii afurwadareedkan antii isku dareen lahaada liska duubanaada dadka mayla raayso madaysanaadan dhalinyarada yaa maybuaha lahanka dhagkeedeedan bogaadiya taasayti. Marka hore may laha dhalinyarada may kala dardaaramay waan ku codsaday maadaama may la raayso lanki hatanta fadhiyay lankanka yar waa heer baaja rooga oo high level education ay dadka may la raayso waaqicina yihiin walbadana ogyiin antii may la raayso ka dadaala midnimada.
May baan geeganka madlasanaa hasiinka dhawaayane xaflad mise afur wadareed iyo qobsadaayaan dhalinyarada iyo aqoon-yahanada degmada Rabdhuure unoo eh guddigii qaban qaabi afur wadareedkan. Mayba hasiinka dhawaayane mar lamaad, mar saddexaad iyo mar afaraadba inaysan gacan furan ka dhawaataan afur wadareedka.
Ciidanka faraxsan haddana u qeyb galo dhalinyaro mase aqoon-yahanadii reer Rabdhuure oo afur wadareed samaystaw haddana u qeyb galo eed iyo eeda geegi aan ka faraxsana farxad dartii hadalka taa oo shal dhumaayo. Maadaama hadalkaa koobay leeri hadalkaa koobe afur wadareedkan afur wadareed keel waliba rajeeyay antuuna qobsan doono dalay Rabdhuure oo barwaage oo nabad insha Allah.
Hal dire marka way la faday saaxiibayaalow una ku dhabayn halku dhigan samayna ururkan urur oo inta ka egle annagan ururkan laweela lakuweela dad oo waxbarashadii dhalinyarta gadaal noojarta una waxbarashada ku shaqayn sidii jid jidan tarin may leerahay yool una samaysana. Kolley hadalkay intaa koobe macallimiinta deng mahadnaga fadaay. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qayb qaadoona maybwa sharaf wiinga ingata mayla raay an reer Rabdhuure mihi, laakiin markii sidoo lanfiiri reer Rabdhuure ahaa may reer Rabdhuure ka ahaa dhibkiisinsin haysoodini deegaankii ka haysada degmada Tiyeeglow ha ku jeeda. Marka intii isshishansanoo kor isku fiirsanoon waa wal eedan muhiimsamo ilaa maybwa degmooyinka geeka Boqol madii lagu hadal lamada degmo geeka gacanta ku moqon maybwa degmada Rabdhuure iyo degmada Tiyeeglow. Marka ciidanka farxasan intii aqoon-yahanadii oo degmadaasi Rabdhuure ku jeedaan oo aayihii degmadaas lagu wada hadalhayo.
Wallaahi lankii Rabdhuure gordaay yaa sharafta Rabdhuure lahayti deegaankaas macnaashay iyo quruxdaas ogaay iyo dareemo korani may laraay degmadii dhalinyaraan tan dhan inaysa koyan si ustaadku oo horeyba sheegay may jeelada fadeehay inay may laraay xafladan ku dhiida ee la jiljil iyona eelwiina dhatiyo oo roob dhoway iyo eedan jeelada fadi aman hayna beertahayooyinka iyona may laraay shana dhatiyo nin may buah kabaashal niidan jeelada fadni Rabdhuure dadka inta badan may buaha aayayana ma eraayana miilasayta zero waaye. Rabdhuuraga la sheego daleelo eelko kiyaalo Rabdhuure lankii aragi oo una noo horey lankii una niilmadahayba Rabdhuuraga una sheegahayna una kafaanahayna may hayha magaalo 11 koox oma albinji jele ku dhisan, 11 koox oma albinji jele almost tiradaas dareem karto dhalinyare galabta banooni bahaasa koobab langobadow geewna koobka may laray masahayna fiya hadheelna ciyaarta shahaygayna firiyey muqaayad kooyana muqaayado aan husu kormay kumad hayde oo friignin hay oo sharafi karaaman unan hayna adeerkay Hussein Nuur Muntan yo kumad hay Hussein Greek oo gudoomiyaha hada jeer khair la sii wali kumad hay dadka muqaayado jo friignin hay asninay hay jamaadar kumad hay shayga friinis yahay wali kumad hay asninay lulay oo aan iyadan salaamo dadka saameyntii lahay unu xaquuqdiyo ogne laakiin tabar unu gudeerno waay meelanti hadalka la badiyay ka talagalna Rabdhuure la saha la sheegahay saxda oo exactly aan hadeeri Garoonshay diyaaro baryaas hamiin intiga degd isku baryada baryay tilaylanseeda waarde in lahayn. Lanki lankaas Rabdhuuragaas aragi dhegay iyo tiima roga lanki Rabdhuuragaas aragi horta Rabdhuuraga quality iyo dadyo og antani aragi tiimbaryaal badan ni dejiye may leeray reer Dhuurasu, reer Dhuurasu, reer Dhuurasu, laakiin still hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumar uu yidhi madda aniga ka hamada wala koo sheega wala kiin timbrey existencega iyo jiritaanka muujiyaas. Marka walaagasay tihayn dhabar adeegoy degmadaas sayti quality la hayti iyo karaamadii la hayti adduunyada dhan magaalo kasta saasu madaasa hayti stage galaas hatan stage ku gudubaas hatan marxalad kale galaas.
Waliba ninku sheekoyey abwaanka ya ninku sheekoy degmadaas waliba waa degmad eed waliba waa meel dheer ninku taabadaasu. An waliba waa lankii oo diyaarad inti hadegdi dugsiga intii un ku roorni mayraa ishagada gaalko kaadi oo aan argay liitarko water ee mayra waaha kaadi isku dhaawan argay give me water lankii aan area ahaa waliba waa mayraa ishagada degmadaas iyada mayla waliba xasuusmin ninka leta insha Allah si abwaanka sheegay ani waliba mayraa ishareey rajeeyane dadkii degmadaas xoreeyay fad intuuna nagan waliba waa mayra unaada shakhsi ahaanta sida abwaanka sheegay waliba waa unaada seedo kor laakiin waliba waa wala uu sheegay barashada baa waqti ah markaan reed insha Allah anti dagba dadka waliba waa degmada ku hormar fadi una nagan yar rajeeyaan.
Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Qaasim Sheekh Axmed Yameba sheegay in kulamada noocan ay muhiim yihiin isku xirka dhalinyarada iyo aqoon-yahanada si dhan wada shaqeeya horumarka degmada Rabdhuure.
Dareenkay iyo shucuurtay ma qiyaaso karo. May eed iyo eed inka mahadnagay dadka oo mar labaad iyo mar saddexaad xafladan ha qaban qaabi. Sidoo oo kale dadkii oo inta uu horreeyay inta ku hadalay oo isku mid iyo Xasan Maal Cumar, abwaanka jiilkiina horreeyo ana Rabdhuure maka dhalan, laakiin anina jiilkii abwaanka saykiigii ahaa. Abwaanka ma eray Rabdhuure oo diyaarad jiifadaas baryaasoo linwaardiyeyna hadeer anina anoo arday ah diyaaraddu hadegaas dhulkan haagi dad badanaan ila roog inta ku dhoofasan oo Ilaahay yeere Sheekh Yuusuf Ilaahay naxariisa. Dad badan oo isku galaasmeedka inta fadhiyay oo geekaas garoonkaas lahaagni Rabdhuure oo diyaarada kadegaas anina hadeeri. Marka inkastoo si abwaanka sheegay handeerin iyo baryaas, laakiin iyo hakidegaas aniba baalsurumi eed iyo eed mayb waa nkuxumaa ini geeka Rabdhuuradii hayn. May rajeeyay golden days ini Ilaahayni naga doon. Afna maha ka nagadaas wayn baahantaa sideeba juhdi iyo dadaal dheeraada, sideeba walkasta juhdi la geli way deere dhibic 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 yaa roob nagadaas ayaa roogin ka eraayaan. May fadaane iska duubanaana united nagana si un hateen iska duubana hataba dadka wayna ma jaraday.
Ugu dambeyntii ha ku qaybgalayaasha kulankan yamiba iska rahan in la sii joogtay kulamada noocan ee si lagu helo isfahan, talo wadaag, qorshayaal wax ku ool eh oo lagu horumariyo degmada Rabdhuure iyo guud ahaan deegaanada gobolka Bakool. Cabdulaahi Daahir, My TV, Baydhabo.